Xildhibaan Aamine Cali oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Tower Hamlets ee magaalada London ee wadanka UK, oo socdaal la magac baxay Xogogaal ugu kuurgalaysay qeybaha kala duwan ee arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer, maalmihii ugu dambeeyeen ee ku joogtay magaalada Burco, ayaa waxay maanta booqatay xarunta lagu xanaaneeyo carruurta derbijiifka ah ee magaalada Burco ee SOS Center, oo uu gacanta ku hayo Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco. Waxaanu faahfaahin ka siiyey xaruntan iyo sida ay u shaqayso.
Iyo Rashiid oo kale, saaxiib Rashiid iyo maarta intana waxa weeye waa wafdi inooga timi inaad daawateen mooye Ingiriiska, London Tower ictiraafka inoo keentay Burcaan rabtay ma daawateen. Marka inay maalin hore barnaamij baa ayay duubeen oo nin la odhan jiray Farxaan ba idii ma ogeedeen. Iminkana inay soo arkaan meesha oo ayay maarata u yimaadeen, wixii maarata idinla qaban karna idinla qabtaan.
Markay drug qaataan caaba, marka hore marka laga joojiyo qof xanuunsanayo.
Iminka way adag. Waxaan sameynaa iminka dhakhtar, waxaan sameynaa qaar ba u baahday markii aan keenay meesha, qaar ba u baahday inaan markaan xabad ka joojinayna sigaar bal cabnayna la wuxuu dhan joojin sigaarkii markaan cabnaha aamusnay bal u fududeeya mid aan aqoon ayaa baranay dabata.
Ana magacay waxaa la dhahaa Maxaa Xasan. Waxaan ku baranaa Ingiriish, Carabi, saynis iyo xisaab.
Dhinaca kale, Xildhibaan Aamine Cali oo ay wehelinayaan Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Cabdirashiid oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa kormeer ku tegey dugsiga dhagoolayaasha ee Cabdo Aayir ee magaalada Burco. Waxaanay halkaasi kula kulantay carruurta dhagoolayaasha ah, iyadoo ay xildhibaanada iyo carruurta dhagoolayaasha ah ay dhex martay wadahadalle iyo sheekooyin xiiso badan. Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Cabdirashiid ayaa xildhibaanada uga warramay dugsiga dhagoolayaasha ah iyo waxtarka uu u baahan yahay.
Anaa ku hadlaya afka guddida iskuulkan Cabdi Deaf School, waxaan uga mahadnaqaynaa xildhibaan Aamina inay naga aqbashay inay iskuulkan soo booqato. Aniga Xildhibaan Rashiidba uga mahadnaqaynaa iskuulkan oo aan ka mid ahay guddi buu leeyahay, guddiga anigu aan ka mid ahay guddidii aasaastay. Waxaa lagu bilaabay laba qol, maantana waa iskuulkaa ballaaran, haddana baahidiisu marog bay taagantahay. Ka codsanaa runtii, waanan ogahay inay runtii wax badan ka qaban doonto, in ay wax nagala qabato iskuulkan sida ay ugu xiri lahayd iskuul xagga ah ama ay baahida iskuulka wax kala qaban lahayd.
Waxaan aad ugu mahadnaqaya xildhibaanada oo runtii kuurgal darasa u samaysay Somaliland oo dhan, gaar ahaan gobolka Togdheer. Intii aan dhul soo marinay, runtii waa aad iyo aad waa waxbarasho sadaaqadii ay ku jirto oo runtii culeyskeeda leh oo dhibteeda leh oo ah in ahmiyadda koowaad la siiyo. Cid kasta oo timaadaana waa run saasay ugu qiirootaa.
Xildhibaan Aamine Cali ayaa dhankeeda ka dareen celisay booqashada ay ku timid dugsiga dhagoolayaasha ee Cabdo Aayir ee magaalada Burco, waxaanay sheegtay inay wixii karaankeeda la qaban doonto dugsiga dhagoolayaasha ee Cabdo Aayir ee magaalada Burco.
Meelo badanoo baahan oo wax badan u baahan baan laakiin taanimi degmada Togdheer, laakiin iskuulkan maanta ay caruurtan diganayso wallahi wax weyn bay u baahan yihiin. Marka hore waxaan doonayaa inaada madaxweynaha iyo marwada way mahadsan yihiin iskuulkan waxay u qabteen iyo sida iyaguna xoogooda waxay saari kareen u saareen, laakiin wax badan bay u baahan yihiin weli. Waxun baanay maqli karayne, wax badan oo kale way fahmi karayaan. Marka noloshii adag way adag tahay haddow inay futurekooda waxba ka qabsanin. Marka wallaahi aad baan u ahay touch maanta, meel bay ka taabatay caruurtanan arkay ee u baahan inaa la caawiyo. Nolosha waddankeena maaha dadkeena baahan ee jilicsan.
Sicid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.